Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonnaa khatarta wasaaradda haweenka federaalka Soomaaliyeed ee ciidamada Danab ee fadhiya Balidoogle, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Ku soo dhowaada mar kale, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Haddaan ku hormarno, khatar weyn ayaa ku soo wajahan dhammaan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta. Haddaan hoos u dego, shaqaalaha haweenka ah, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay soo qaadatay qandaraas. Qandaraaskana waxaa loo soo dhiibay wasaaradda haweenka federaalka Soomaaliyeed ay wasiir ka tahay Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Mashruucaasi maantay oo Isniin ah ayay doonayeen in ay soo bandhigaan oy meediyaha la wadaagaan, laakiin sibay u baaqdeen shirka deg degga ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha canaananayay khilaafka dowladda dhex yaal ayaana sabab looga dhigi karaa baaqashadaasi. Haddaba waa maxay khatarta ku soo fool leh shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed? Khatarta waxaa weeye, dhammaan shaqaalaha dowladda, haba u badnaadaanee dumarka, Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa loogu xil saaray in ay buskud dubaan, sabaayad ay dubaan, ay ma arkayse idaacadaha yimaadaan, ay isa soo bandhigaan, ay yidhaahdaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ayaanu ciidankeenna ku garab taagannahay. Qof walba inuu hadlo, idaacadda uu yimaado isaga oo sabaayadiisii iyo buskudkiisii wixii ciidamada uu ku taageeri lahaa soo bandhigaya, Shabaabna caynaya oo argagixisada wax ka sheegaya, in meediyaha ay soo wada istaagaan. Sidaasi ayaa loo soo dhiibay. Sidaan hore idinkugu sheegayna, maantay in lasoo bandhigo, meediyaha loo soo bandhigaa la rabay. Muuqaalkaasi waxaa looga gol leeyahay caalamka in la tuso in dhammaan shaqaalaha dowladda, gaar ahaan siiba dumarka ku jira dowladda, in ay garab taagan yihiin macnihii ciidamada qaranka la dagaalanka Al-Shabaab, in ay tusaan oy muujiyaan. Sidaasaa qorshaha uu ahaa, welina qorshahaasi waa uu socdaa. Qorsho dhaqaale lagu soo qaatay oo la rabo adduunyada in la qanciyo weeye. Marka khatartaa waxay tahay, marka haddii la yidhaahdo yacni dadka dowladda u shaqaynaya, gaar ahaan haweenka dowladda ku jira oo dhan, idaacadda ha yimaadaano, Shabaab waxa ka sheegaano, la dagaalanka Al-Shabaab baan taageersannahay ha yidhaahdaano, haddii sidaas ay sameeyaan, sabaayad iyo buskudna ay keenaan oo isu soo bandhigaan, sow lagama yaabo in wejiyadoodii la sawirto, markaasi kadibna guryahooda lagu beegsado habeenkii ama iyagoo jidka maraaya la beegsado? Soo lagama yaabo, bacdama dowladdu kala bar Shabaab ay ku jirto, oo Mahad Salaad oo taliyaha labada aag uu Shabaab u shaqeeyo, madaxtooyo amiirada la geeyo oy shuuro ku cabbaan? Sow khatar kuma noqonayso? Ileen wasiirada baabuur xabadda aan karin bay sitaan, ilaalo gaar bay wataan, xildhibaanada la kadaalika, gunno gooni bay qaataan, ciidamay wataan. Laakiin shaqaalahan caadiga ah oo laga yaabo bishii $300 inuu ku shaqeeyo qofka, ama 700 ama 400 ama 200 dheh, oo ma arkaysa ilaalo gaara aan lahayn, oo guryaha xaafadaha caadiga iska degan, baabuur xabadda aan karin sidan, walaalayaal, soo bartilmaameed noqon maayaan shaqaalahaasi Haddii idaacadda intay soo istaagaan, ma arkayse, ay dhahaan argagixisada waa sidan iyo waa sidan, waa la laynaya, ay wax ka sheegaan. Haddaba shaqaalaha laba daran mid doora ayaa haysata. Midi waa mid oo waxaa weeye Shabaab haddii ay wax ka sheegaan oo amarka hadda Damuljadiid ay waddo ay sameeyaan, shaqaalihii bartilmaameed bay noqonayaan, wax ilaaliyana male Ilaahay ka sokow. Haddii ay diidaan, ay dhahaan idaacadda ma hor imaanayno, Shabaab wax kama sheegayno, hadday dhahaanna bariiskoodaa loo qoonsanayaa oo waxaa la leeyahay Shabaabaad kaalkaaliye u tahaye, shaqo ma rabtida, iska bax. Marka shaqaalihii laba daran mid dooro ayaa hadda, ma arkaysa, soo wajahday. Qorshahaasi maantayba rabeen inay sameeyaan, ay soo bandhigaan. Waxaa ku jira sidoo kale dadka la yidhi waa inaad Shabaab wax ka sheegtaan oo idaacadaha aad timaadaan. Waxaa ku jira fanaaniinta, fanaaniintan masaakiinta ah oo xaafadaha iska degan ayaa waxaa la yidhi dowladda ma u shaqaysaan? Haa, adinkana waa inaad sidaas samaysaan. Marka dowladdii qaybaheeda kala duwan oo dhan, yacni hawshaasi inay qabtaan shaqaalihii sidaasaa laga rabaa, gaar ahaan inta haween ah oo dowladda federaal ku jira. Hadday dhul xaaqayso gabadhu, haddii xafiis ay ka shaqayso, hadday gacanyaro ay tahay ama xoghayn, ama hadday tahay agaasimo, weyba ku yaryihiine. Yacni haweenka dowladda federaalka Soomaaliyeed ku jira oo dhan, kuwa xataa macnihii sacboolka caadiga ah ee sacbiya oo meelaha dhammaan, dowladda ma u shaqaysa? Haa, idaacadda ha la imaado, Shabaabaa wax ka soo sheegaysaa. Mashruucaasaa lasoo qaatay. Mashruucaasna u malayn maayo inuu dawo u yahay shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Marka qorshahaasi ayaa socda. Qodobkaasi waa kan koobaad ee aan rabnay inaan soo. Qodobkii labaad ee aanu ku soo qaadan lahayn barnaamijkeena waxaa weeye in ciidamadii joogay Balidoogle ee Danab loo yaqaanay, wixii Digil iyo Mirifle ahaa, in la bartilmaameedsaday, sida aan muuqaaladeenna hore jaamacadda SMC aan idinkugu sheegnay, oo ciidamadii wasaaradda gaashaandhigga la geystay, moobeelada laga qaaday. Markaasi kadib nimankii Habargidir iyo Abgaal oo saraakiil u noqday, dowlad u noqday, u dowladeeyeen, in kaneecada lagu fasaxay, tabcaan ay wada yihiin, mas-uul u doodaaya iyo maamul u doodaaya iyo guddoomiye baarlamaan u doodaaya haba yaraatee aan jirin, oo hadda ka horna aan ka hadalnay. Wiilashaasi nin ay dhahaan Caydaruus, darajadiisu ay tahay gaashanla dhexe, oo u dhashay Sacad, oo laga dhigay taliyaha guutada 16aad ee Danab, iyo nin ay dhahaan Maxamed Sheikh oo isagana Abgaal ah, darajadiisu ay tahay gaashaanle, oo abbaanduulka guutada Danab laga dhigay, ayaa u heshiiyey sidii Digil iyo Mirifle ciidamada yacni loo kala dhantaali lahaa Balidoogle, loona qabsan lahaa Shabeellada Hoose. Nimankan waxay ku doodeen markii taliyaha ururka afaraad ee fadhigiisu yahay Balidoogle, u dhashay Digil iyo Mirifle, laga qaaday jagada wareejinta, waa uu diiday. Waxay ku doodeen: war annaga Digil iyo Mirifle haddaan nahay, dowladdu soo 4.5 ma ahan. Ururada Danab ee ka dhisan Soomaaliya, ururka Gaalkacyo degan Hawiye ayaa taliyo ka ah, iyaga ayaa abbaanduulayaal ka ah. Ururka Danab ee fadhiya Hirshabeelle Hawiyaa taliyo ka ah, iyagaa abbaanduulayaal ka ah. Guutadii Danabna dee Hawiya abbaanduulna ka ah, taliyana ka ah. Ururkii joogay Kismaayona Ogaadeen Daarood ayaa taliyaal ka ah. Annaga haddaan Digil Mirifle nahay, xisaabteenna aawe? Balidoogle ururkaanaan xaq u leenahay, waa inaan annaga taliyo ka noqonnaa. Adinka Hawiyow taliyihii guutadiina waa qaadateen, laba urur oo kalena waa ku darsateen, kan Gaalkacyo fadhiya iyo kan Jawhar ka howlgala. Marka halkii urur ee annagu aanu lahayn, fadhigiisuna yahay Balidoogle, weliba ciidamadana isku dhaf laga dhigay, Soomaali kasta aan ka maqnayn, kii aan ka talin lahayn ayaad, ma arkayse, nagu haysataan. Xuquuqdeenna aawey? Xuquuqda Danab lasoo siiyo adinka ayaa Hawiye ahaan ugu dhidhifsada. Dhulka Ururkan uu joogana waa dhulkeenna Digil iyo Mirifle, waa degmada Daafeed, gobolka Shabeellaha Hoose. Raggii sidaasi ku dooday maxkamad loo soo diray, cafis baa tihiin la yidhi, xeer ilaalinta u timaaday. Markii ugu dambeysay toddobaad kadib waa tii diyaarad lagu qaatay, Xamar la geystay. Maantay nolol iyo geeri ay u dhexeeyaan. Marka raggaasi kollay Digil iyo Mirifle waxaa weeye iyagaa meesha isdhigaye. Annagu waxaanu waajibkeenna u yahay in aan sheegno magacyadooda dadka sida xun loo galay oo Digil iyo Mirifle indhahooda ahaa oo Danab ku jiray oo lagala baxay. Wixii kaloo Soomaaliya meesha joogay aan la taabanin, iyaga keliya lagala baxay. Bal qaar ka mid a magacyadoodaan idiin sheegaynaa. Kow, lamber 1 waxaa la yidhaahdaa Abtow oo darajadiisu ay tahay saddex xarigle, isbatooro buuxa. Labo, Xuseen Aadan, darajadiisu ay tahay laba xarigle. Saddex, Xuseen Caliyow oo darajadiisu ay tahay hal xarigle. Afar, Maxamed Maxamuud Keer oo ku magac dheer Bilbeed oo darajadiisu ay tahay saddex xarigle, isbatooro dhammaystiran. Shan, Xasan Miig oo darajadiisu ay tahay saajin ama saddex alifle. Lambarka lixaad, Ibraahim Iidow oo darajadiisu ay tahay saajin, saddex alifle. Toddobo, Malaas oo darajadiisu ay tahay saajin, saddex alifle. Sideed, Nooley oo darajadiisu ay tahay laba alifle. Sagaal, Toortoorow oo darajadiisu ay tahay dable. 10, Dabci oo darajadiisu ay tahay dable. 11, Jabuuti oo darajadiisu ay tahay dable. 12, Beer Geelle oo darajadiisu ay tahay saddex xarigle, isbatoore. Afar iyo 13, Axmed oo darajadiisu ay tahay dable. Intaasi waa inta hadda aan hayno magacyada qaar ka mid ah raggii Digil iyo Mirifle ee ururka afraad Danab ku jiray, raggii lagu aas-aasay qaarkood ka mid ah aas-aaska ciidamada Danab ee Soomaaliya, Baledogle ama Ayfurugow, degmada Daafeed laga soo qabqabtay iyagoo dembi aan lahayn. Sideed u dhihi kartaan annaga xuquuqdeennaa naga maqan haddaan nahay Digil iyo Mirifle? War ururada Hawiyow, intiina waad haysataan, annaga inteenna maxaa noogu haysataan? Sow ma ahan inaan ka talino deegaankeenna iyo ururkeenna? Intaas keliya ay dhaheen ayaa maantay waxaa weeye xabsi loo geliyey oo kaneecada ay u cunaysaa, malaariya ay ugu dhacday, moobeelada looga qaaday. Seed u dhihi kartaan? Weliba ninka la yidhaahdo Caydaruus iyo Maxamed Sheekh oo ah abbaanduulaha guutada Danab iyo taliyaha guutada Danab oo Sacad, Habargidir iyo Abgaal u kala dhashay, waxay ku yidhaahdeen: "Adinka yaa idinka dambeeya? Dad maba lihidiine, yaa la idinkaga cabsanaya?" Marka hadalladaas aa leedihiin xuquuqdeenna Digil iyo Mirifle markaa leedihiin, idinka madadaa idinka dambeeya? Madadaa leedihiin? Ma xildhibaanaa leedihiin? Ma mas-uul la idinka cabsadaa leedihiin? Sidaasaa loogu yaqyaqsaday iyagoo wasaaradda gaashaandhigga macnihii ku jira. Marka sidaasi awgeed, haddii dadkaasu dad ay leeyihiinna, annaga soo gudbintii baan leenahay. Digil Miriflaha waxaad moodaa in ay iyagoo nool ay geeriyoodeen oo inta noolna ay la mid yihiin mayd dabada laga afuufaayo. Laakiin maadaama wariyaashii Soomaaliyeed aan nahay, qof walba oo Soomaali ah dhibaatada uu qabana aan ka hadalno, dee ma arkayse iyaguna dhib bay qabaan ee ciidamadii mas-uul la-aanta noqday wax u dooda iyo wax ka daba yimaadaba la waayey. Dee wixii aan maqalnay inaan sheegna xaq baan u leenahay. Marka dhibkaasna waa uu jiraa. Haddii dad ay leeyihiin, iyagaa ka daba bixi doona. Haddii dad aanay lahayn, xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo maamulna, de meeshaasay ku baktin doonaan dadkaasi, ay ku geeriyoon doonaan. Sida muuqata malaariyay u dhiman doonaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waa inaan ku kulannaa xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana adduun iyo aakhiraba, walaalayaal, firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, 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 isagaale,